Laga badiyay, maxaa u faraxsantaha? Waa isoo dhihi kartaa. Horaa waxaa loo dhahay, ushii walaalkaa ku dhacdo gumudkeeda adoo kuu yaalaa. Tani Arsenal cawada ku dhacday, cid kasto ayaa filaysay. Waraa mucaarad iska dhaafe, xataa taageerayaasha Arsenalaa filayay, iikaa isku saadiyeen midaan. Aston Villa maa Manchester City saa u gashay? Walle waraana sugooyo. Waraa nin Aston Villa ka badila ma i dhihi kara aniga horyaal Premier Leaguean qaadaa, ima dhihi kartid. Ani waxaa yaab iigu dilaba taageerayaasha Arsenal isla daawaneen, 90-ka ma ku dhacda? Ii fiiri, ii fiir. Waraa 90-ka markasta inaa fakatid dhakhtar maa kuu qoray adi? 90-ka markasta inaa fakatid dhakhtar maa kuu qoray? Newton aa waxaa ka dhalisay 96 daqiiqa 47 second aa ka dhalisay Newton waaya. Waqtigaas aa fakatay, waqtigaas markasta inaa fakatid. Maxaa Arsenal maloo qoray, maloo hariigay? Caawa Arsenal waa la dubtay. Aniga saadaasha ciyaaraha dhacaya maanta markaan duubayay, hal erya idin raacsaday, taasoo ah wiig kasta isbedel Premier League kaalmanta ugu horeysa ilaa kaalinta toddobaad cidda ku jirta isbedelaad ka filanaya aan ku dhahay. Isbedelkii isla wiigan kulamada Sabtida waa soo baxay. Liverpool kursiga sare iidaa ku fadhida caawa. Ar taageero Liverpool muxuu gambarka u toosay caawa? Taageero Liverpool muxuu gambarka u toosay caawa? Liverpoolaa noo talinaysaa, hogaanka sare Liverpoolaa ku fadhido. Aston Villa caawa kubadaa lala ciyaaray Arsenal. Arsenal hal goola intii laga dhashay ah, kubad deganaan oo iswaalwaal ahayn, jabi degan ah aa lala ciyaaray. Wara Arsenal weerarkeedii caawa sida miigii oo kalea loo xirxiray, miigii oo kalea loo xirxiray. Hal Saka aa dhaqdhaqaaqaya bis oo asiga naftirkiis jugta iyo jaqda lagu haya. Gabriel Martinelli iyo Gabriel Jesus ciyaarta ilaa laga bedela maahine, xataa kaamirada saas uma qaban caawa. Rees iska badaa, jaaloo waqti hore qaatay, nin kastaba saas u fiirsanaya, ilaa nin ma raaci karo, jaalo labaadoo ka cabsanaa. Ninkii Havertz ahaan xanaag iyo wuxuuba ka bixi waayey caawa. Al guurdarada, al guurdarada xanuun badanaa, guuldarada xanuun badanaa. Gool hayaa laga celcelinaya kawar. Waxay rabeen gool oo Havertz asiga gacantiisa ku qaatay ayuu rabay inuu garsooraha ka gado oo ka dhigo in kubadda ee iika gacan ku taabteen. Waraa rabnaa, waraa marmarka qaarkooda guuldarada meel xunee kaa galay. Kubad aan u wada jeedno Havertz gacan oo ku qaatay oo waxayna leeyihiin gool rasmiya nagala diiday. Hadda taageera Arsenal meel intuu kuusoo fadhiisto oo kuleeyahy goolka baraajada garsooraha naga diiday oo ku leeyahy. Caawa dhinac kastaa nagala wanaagsanaa Arsenal. Weli 3-1 mise 3-2, 3-0 in loogaga badiyay u qalmatay. Fursadaha markii la dhaho ee goolhayaha lala kortegay iyo fursadaha Arsenal lagu abuuray maanta, Arsenal Aston Villa ma aysan ku abuurin. Arsenal maanta kubad la dhihi karo goolhayaha ayaa second mirror ku badbaadiyay mas gacanta kaga fakat war gool hebelaa laga hal maanta iima soo qori kartid oo Arsenal laga save garay oo halis ah. Taas waxay kutusaysaa Arsenal in laga gacan sareeyey. Marka kaalinta koowaad ilaa kaalinta labaad ilaa iyo kaalinta saddexaad hal dhibic oo keliya la kala horeeya, hal dhibic. Liverpool aa u horeyso, 37, 37 ay leedahay. Arsenal 36 ay leedahay. Aston Villana 35 ayay leedahay. Tani Arsenal, tani Manchester City ma ka faa'iideysan kartaa? Walle Premier Leaguea wiigba wiigii ka dambeeyo ayuu xiiso sii yeelanayaa. Waqtigii ugu xamaasada badneedaa la galay. Kulamada xiriirka Boxing Daygana waa la galay. Kulamadan waa kulamada kala baxa, horaan kuugu sheegay. Ciddii dhibic dhumisa jeebkeeday ka jaran tahay. Cid kuu ballan qaadi karta male kursigan caawa Liverpool ku fadhidaa in raaxa loogugu fadhiisto. Qof walwal la-aan kursigaas fadhin karta ma jirto. Wiig kasta waa lagaa soo dejin karaa. Marka caawa Arteta tarbuunkaa la saaray, maxaa yeelay kheeliyo raaxada noogu qaada diyaaro camalaa loo biibaa qabababababa. Ciyaarta oo aan dhammaanin oo ka cararay meesha oo ka cararay. Marka heer Arsenal, ani ima dhihi kartiin Newtonna 94, 96 daqiiqa 47-aan ka fakanaa, Aston Villana waa ka hor kufaa, horyaalna waa rabaa. Kaama yeelay ani taas, kaama yeelaayi.
Horyaalkan weli waa furan yahay, cidda qaadileed waraa Aston Villa naftirkeeda horyaalka aa hunguri ugu jiraa. Aston Villadan aan arkay City iyo Arsenal garaacday, horyaalka waa qaadi kartaa. Ben xagga igagey, horyaalka Aston Villa iyo Unai Emery waa qaadi karaan. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool, hambalyaan leeyahay, maxaa yeele hogaanka caawa iyakaa ku raaxaysanooyin, libax leerta jiifo waaye. Heer Arsenalna hadda tan waa filayn annaga, adna waa filaysa oo Arsenal taageera. Marka meeshaan Premier Leaguea la dhahaa, waqtigaaga waa soo qaadatay, 2 week hoggaan waa soo haysay, maantana kusoo dhawow kaalinta labaad. Marka taageerayaasha Aston Villa, wara waa faraxsanahay, waa faraxsanahay. Maxaa waa qosla ilaan aniga murugteeda cid ila qaybsataa daris ila soo noqotay, murugteeda cid ila qaybsato aa murug daris ila soo noqotay. Ha, aniga tan waa waxa waaye ninkoo jabkiisa alla, ninkoo farxadiisa waaye. Marka ani farxadeeda waaye in maanta ani keligaya meeshaan ku oynayo, cid ila oysaa ii imaade. Arsenal kaagama tegaayo i tiri cidladan mafoosey. Marka walaalkay Rijaalna waxaa leeyahay, horyaalkan Premier League waaye, waryoo kaa tegin aa leeyahay Rijaal, waryoo kaa tegin. Kulamadii la yaabka lahaa waxaa ka mid ah Bayern Munich iyo Frankfurt. 5 gool ah Bayern Munich loogaga badiyey. Bayern Munich guuldaradii ebed ugu xumeed 23 sano kadib ayaa soo gaartay. Bayern Munich iyadu waxay shan iyo lix iyo sideed ee dad u dhiibtaba, caawa iidaa afka loo geliyey, guuldaro qaraar ayaa la dhadhamsiiyey. Sidoo kalena naadigii hogaanka haysay Bayer Leverkusenna xalay way badisay, horyaalka keliya ku noqotay cabsi la-aan. Wallay sanadkan Jarmalka meeloo u socdaa, Xabi Alonso iyo tiimkiisii meelay u socdaan. Real Madridna draw 1-1 ayaa la geliyay. Videogan hadduu kusoo gaaro, like-ta saar, commentiga aragtidaada noogu reeb, sidoo kale noo share garee. Inaad follow na soo dhahdaanna ha naga hilmaamina. YouTube-keyga Foos Manchesterna hala booqda asxaabay, meeshaasna hala kala kiciyo. Aad baad umahadsantihiin, haween wanaagsan.